Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga qayb qaadanayo gurmadka loo fidinayo dadkii ay waxyeelada weyni ka soo gaadhay suuqa Waaheen ee caasimadda Somaliland Hargeysa, ayaa maanta ururka la magac baxay Gurmad Haween, kaasi oo ay ku midoobeen aqoon-yahanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale suxufiyiinta haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay maanta deeq iskugu jirtaa kaariyoomayaal iyo sidoo kale dallada cadceedda waxay gaadhsiiyeen dadkii danyarta ahaa ee ku barakacay, islamarkaasina waxyeelada masiibadu dabku ee Waaheen ay ka soo gaadhay. Waxaana bilowgii hore halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka ururka Gurmad Haweene, Saynab Yuusuf Xaaji Aadan, waxayna si weyn u tibaaxday ahmiyadda iyo doorka haweenku markasta ay ka qaataan caawinta bulshada reer Somaliland. Waxaana tiri:
Anigoo ku hadlaya magaca Gurmad Haween ee u kacay haweenka tabaalaysan ee suuqa Waaheen, waxaanu halkan maanta ku qaybinaynaa, muxuu ahay, laba dallaayado 200 ah iyo kaariyoonayaal iyo kuraasi aanu ugu talagalnay markaanu xog waraysi la yeelanay suuqa muddo badan aanu ku jirnay, ilaa wiigaa iminka hawshuba socotay, dadkii ugu liitay ee aanu aragnay ee muxuu ahayey suuqa joogay, taasoo aanu annagu wax lacag aanu iska guray iyo alaab dad muxsiniinihii noo soo direen dallaayadahaas oo ay dad badan oo muxuu ahayey ka damqaday dadkaasi ay soo direen ayaanu halkan ku qaybinaynaa maanta meeshan aanu joogno. Dadku intaa wuu ka badan yahay, dadka dhibaataysan intaa wuu ka badan yahay, tabaaladu intaa way ka badan tahay. Waxa dee aynaan cidna ka qarsoonayn dadkii meesha ku dhibaatoobay dadka ugu liitaa inay yihiin haweenkii. Gurmad Haween waxa weeye dumar isxilqaamay oo u kacay dumarkaa si ay ugu noqdaan bridge iyaga lana shaqeeyaan guddida qaran oo ay muxuu ahaye u noqdaan dadkii gaadhsiin lahaa. Gurmad Haween waxaa ku jira siyaasiyiintii, dumarkii siyaasiyiinta ahaa, intellectualskii, journalistayaashii, looyaradii, aqoon-yahankii iyo wax alla wixii yani haldoorkii dumarka oo isugu tegey ayaa oo ka damqaday baa ilaa maalintii waanu isugu nimaadnaa, habeen walba isu nimaadnaa, dadkaanu raadinaa, badh xogta noo soo gura iyo badh dadkii muxuu ahayey macaawinada diyaarka noola ahaa markay arkeen inaanu anagu iskayo isu xilqaanay oo waxaananu ururinayno ku soo darsaday muxsiniin. Aad iyo aadna aan ugu mahadnaqaynay. Ilaahay haka waa bishii sadaqada la baxsan jiray, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Dhankeeda iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Weris Xuseen Cige oo loo garoon ogyahay Weris Dhoobaale, isla markaasina ka mid ahayd xildhibaanadii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 31-kii Mey 2021 doorashadii ka qayb galay, balse nasiibku aanu u saacidin, islamarkaasina wakhtigan goclo orod ugu jirtaa sidii ay caawimo u gaadhsiin lahayd dadkii ay saameynta weyn ka soo gaadhay aafadii dabka ee suuqa weyn ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kalena dadkani gurmadka haween waxaa ka mid ahayd siyaasiyadda caanka Sucaad Carmiye Odawa oo iyaduna ka mid ahayd xildhibaanadii golaha wakiilada ee Mey 31-keedii ka qayb galay, balse markaasina nasiibku aanu u saacideen, iyo weliba aqoon-yahan kale. Balse Weris Dhoobaale oo iyadu halkaasi ka hadashay ayaa si weyn u tibaaxday.
Haddaanu nahay Gurmad Haween, ma aha intan intii ugu horreysay, mana noqonayso intii ugu dambeysay. Intan waa intii koowaad sida guddoomiyuhu idiin sheegay, laakiin qaybo kale ayaanu soo wadnaa oonu sidan oo kale u bixinaynaa oo ah iyaguna dadka danyarta ah. Xog labaad baanu u noqonaynaa oo aanu ku soo qorayno dhammaanba hablihii masaxayey, kuwii wareegayey suuqee garab raratada ahaa iyo kuwo walboo jilicsan. Waxaanu u taagannahay haddaanu nahay Gurmad Haween inaanu gabadh wal oo baahanba halkeega ugu tagno inta karaanka yaga ah oo aanu deetana hawsha halkaa ka sii wadno. Fadhiisan mayno inta suuqa Waaheen uu suuqyada caalamka la mid noqonayo ee uu ka dhismayo ee uu qof wal oo fadhiyeyba uu farxad ku fadhiyayo. Waxaan idin leeyahay dumarkow, annagoo baaq idiin dirayna haddaanay Gurmad Haween, waad ogeydeen dalka sidii lagu soo uu noqday, sidaynu ku soo gallay, siduu maanta yahay. Waxaad ku bushaaraysataan idinkoo qurux badan, suuqeennii qurux badan iyo Hargeyso qurux badan inay berri tahay. Aynu isla samirro, waanu idin berber taagannahay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.